Hay-adda shaqaalaha Somaliland, mudane Khaalid, waa kusoo dhaweynayaa mudane guddoomiye. Maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland cod gacantaaga ayaa ay kugu ansixiyeen inaad noqoto guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland. Dareenkaagu waa sidee?
Runtii dareenkaygu waxaan la qabaa un xubnaha kale, waana ku faraxsanahay, waana runtii uga mahad celinayaa xubnaha baarlamanku inay cod aqliyada oo runtii tiradii ugu badnayda ay nagu ansixiyaan, aniga iyo asxaabtii kale ee xukuumadda ka socotay, wasiiradii iyo guddoomiyaashiiba. Runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo runtii marka hore xilkan noo igmaday, baarlamankuna inay waajibaadkaa shaqeena loo igmaday runtii iyaguna ay noo ansixiyaan, iyagana waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanay ka mid tahay waajibaadka shaqo hay'adda shaqaaluhu, hay'ad aad u ballaadhan oo runtii dowladda iyo xukuumadda u xil saaran tayeynta iyo horumarinta shaqaalaha qaranka. Marka arrintaas runtii de waxay dardar gelinaysaa un shaqooyinkaygii iyo waajibaadkii shaqeenu haynay, aadna waan runtii waan ugu faraxsanahay.
Mudane guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay shaqaale dowladeed oo shaqadii ay hayeen eris lagu samaynayo oo qoraallo ay bogooda Facebooka kusoo qoreen lagu eriyo. Maadaamaad guddoomiye hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, arrimaha maxaad kala socotaa?
Runtii arrimahaasi waa arrimo dee si dhow hay'adda shaqaaluhu ay la socoto. Qofka shaqaalaha ah xeerarka iyo nidaamka qaranku way damaanad qaadeen, xuquuq iyo waajibaadna way siiyeen oo runtii uu ku shaqeeyo shaqaalweynaha qaranku. Marka xeerarkaasi waxaa jira dee qodobo ay ka reebayaan iyo kuwa ay farayaanba. Arrintaas runtii qofku sida ay miidiyuhu u propagandaynayaan wax badan uma jiraan, waayo xuquuqda qofka shaqaalaha annaga ka mas-uula, annagaa jecel inaan u hiilino, annagaa jecel inaan dabagalno. Laakiin waxaad moodaa miidiyuhu mararka qaarkood inay si kale u manipulate garaynayaan oo si kale iyagu u dhigayaan. Qofka shaqaalaha ah xuquuq buu leeyahay waajibaada oo ka soo bilaabmaysa goobta shaqada ee uu joogo oo ku xigta inuu maxay hay'adda shaqaalaha ilaa iyo heer maxkamadeed. Marka jaranjarada sidaas u dheer ayay anshaxmarinta qofka shaqaaluhu ay martaa. Taasina runtii waa tu damaanad qaaday qofka in runtii la siiyo kalsooni iyo karti uu ku shaqeeyo. Shaqaalaweynaha runtii de waa mas-uul baanu ka nahay, waanan horumarintooda iyo ka warhayntoodaba waanu doodnaa. Runtii shaqaalo fara badan oo miidiyaha waqtiyadii ugu dambeeyey ku jiray sida loo propagandaynayna waxba ugama jiraan. Shaqaaluhu hadday xeerka ku gafaanna kama sarreeyaan xeerka iyagu iyo shuruucda waddanka, waana mid u baahan runtii dee in labada dhinacba ay horumaraan. Marka idinkana aad baan idinka mahadnaqayaa, sharaf bay tahay mar labaad inaan baarlamanka cod aqlabiyada ka hela maanta. Aad baan mahadsan.